Iskuul ma dhigto. Darsadaas ma dhigto.
Darsad ma dhigataa?
Aadka u da'da yar leh oo da'diisu jirto 8 sano, qur-aankii maanta.
Wallaahi macno aad u weyn ayuu ii samaynayaa, because qur-aanka wax ka muhiimsan ma jirto in la bartaa qur-aanka.
Waxaa halkani maanta lagu soo afmeeray munaasabadda qalinjebinta madarasada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale hingaada Alansaar. Garabkayga waxaa ku sugan ardaydani isku qoyska, islamarkaana maanta ka wada qalinjabiyey qaybaha kala duwan ee madrasadda. Hooya garabkayga ku sugan, warrin hooy, soo dhow.
Waa dhaway hooy.
Dee maanta ardaydan oo dhani waxay kaga qalinjabinayaan culuntii diinta Islaamka, luuqadii Carabiga iyo sidoo kale xifdiga Qur-aanka.
Leeyahay hooy, hambalya baan leeyahay. Farxad badan wallaahi oo la koobi karin. Macallinkana waan hambalyeynaya. Waxaan ku hambalyeynaya inay sidaa iyo si ka badan usii dadaalaan ayaan ka hambalyeynaya.
Intan oo dhan madarasada ka soo saartay.
Haa, haye, intaa in kaloo ka badan oo sugas insha Allah.
Suhaybo, ugu horreyn soo dhowow. Maanta waxaad ka qalin jabisay xifdiga 15-ka jisa Qur-aanka Kariimka. Bal farxaddaada ka war.
Xafladeedu farxadeeda lama koobi karo.
Haye, yaad halkan uga mahad celinaysaa?
Waalidkayga iyo macallimiintayda iyo waalidkayga intaa ay soo gaadhsiisay.
Iskuulka galaaskee baad?
Iskuul ma dhigto. Darsadaas ma dhigto.
Darsad ma dhigataa?
Haa.
Ma koobi karo wallaahi, farxadaada iyo aad maxaan ku dhahday weyn baa halkan maanta ka soo gudbinaya. Maanta ilmaha yar aadka u da'da yar leh oo da'diisu jirto 8 sano, qur-aankii maanta 15-kii qaadanaya, wallaahi waa maasha Allah, wax lagu farxayaan maxaan ku dhahday weeyaan maanta.
Dee isagoo da'da aadka u yara, iskuul aan dhiganin, haddana 15-ka jis ee Qur-aanka Kariimka xifdigoodiisu afmeeraya, maxaa isleedii ugu sax?
Horta dadaal fara badan, maasha Allah, macallimiinta aan iska horreysiiyo aad iyo aad, macallin Muxiyadiin weliba halkan aan aad ugaga hambalyeynayo, iyo dadaal maanta anigu aan la soo maxaan ku dhahday galay, sidaa awgeed ayaa maanta sabab gelisay inuu 15-ka isagoo intaa leg maanta qaato. Wallaahi waxaan leeyahay maanta wax lagu dadaalo oo loo maxaan ku dhahday dhabar adaygo oo aad iyo aad loogu dadaalo, waxa ugu fiican horta diinta waa kalaamkii Ilaahay. Waxaan leeyahay kalaamka Ilaahay kor aan u qaadno, awlaadeennana maxaan ku dhahday 24-ka saacadood aan ka war hayno, aynu ku dhiirigelino aad iyo aad.
Wallaahi wax aad u weyn bay iga dhigan tahay inaan kalaamkii Alle xifdiyaan dhameeyey. Wax aad iyo aad weyn bay iga dhigan tahay inay Qur-aanka Ilaahay bartaan, kaasaa anfacaya aakhiriyan adduunbe, inay ku dadaalaan ayna xifdiyaan.
Wallaahi macno aad u weyn ayuu ii samaynayaa, because qur-aanka wax ka muhiimsan ma jirto in la bartaa qur-aanka. Waxaan dadkan waxaan ku dhiirigelinaya inay qur-aanka kariimka bartaan, dadka maadiga kali waxaa ku mashquulaya. Waxaan uga mahad celinayaa hooyaday, dhammaan faamilkayga.
Qur-aanka hala barto, wax la barto qur-aanka ugu fiican. Marka waxaan leeyahay qur-aanka iska barta insha Allah hadii la
Jasaa Allah khayr, Ilaahay baan mahad celinaya. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Inta ku soo tacabtay, intii hawl gashay, inta baran doonta, Ilaahay ha taabageliyo, jidka khayr qabana Allaha ku hanuuniyo. Wax la'aan weeyaan, waxba kama jiraan. Ilmo wax kuu bara waaye waa maaya anfac. Ilmo wax kuu bara waaye maaya anfac, kuma anfacayo. Diinta Islaamka ayaa ugu qaalisan la barto, ugu qiimo badan. Maxay haytay, waxaan dirayaa inaan kaan hore waxba u baran oo wax barto, ku dadaalo diinta Islaamka.
Waxaan u ducaynayaa ayeeyday halkaa ku maqan oo dhakhtar ku maqan, Ilaahay ha inoo timaado nabad. Hindiya.
Caafimaad baa u maqan tahay?
Haa.
Maxaad leedahay?
Ayeeyo, deg deg nooga imaa. Abtiyo, abti, Ilaahay ku barako, in badan baa igu soo tabacday de, intaasoo dhan waa abaale. Cumar baa la dhahdaa.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay, farxaddeeda lama soo koobi karo. Waxaa qalanjebinaysaa curadayda Marwo Mukhtaar Cabdi Axmed oon ku curtay, iyo inankaan idadoo ahay Suhayb Maxamed Cabdi oo isna 30-kii jis iga qalanjebiyey. Waxa laga qalanjebiyeyna waxa igu qiimaha badnaa iga qalanjebiyey. Farxaddeeda lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay hooyo iyo eedo, farxaddiina Allah idinku waariyo. Macallimiintiina aad baan idigu mahad celinaya. Waalidiinta waxaan leeyahay ubadka farhunguri waxba inooma tarayo, iskuulna waxba inooma tarayo. Waxaan leeyahay Qur-aanka Ilaahay iyo kalaamka Allaha lagu dadaalo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.